الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر.
PSMLH.net.
وتهتف باسمك الدنيا بألوان من الشعر، يزغرد كل ما فيها وتزهو في ربى السحر. مزون العز ترسلها بكف الحب والطهر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر، تقبل صاحبي منا نسيم الحب والشكر.
أتذكر يوم أن كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga qabsada salaanta. Insha Allahu tacaala maalin wanaagsan, sabaax alkhayr, subax wanaagsan. Saaka waa soo kacnay, alxamdulilah, Allah ayay mahadda u sugnaatay. Sidoo kale ayaa idin rajeynaya ininkana. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Waa rajadiina, waa rajadeyda, waa rajada ummadda Soomaaliyeed. Reer My Rajo dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba aad joogtiin. Bacdal salaam, saakay barfa dhacay, qaboob. Marka xalaa newska lagu sheegay inuu baraf dhacaayo, waxaan sameeyey aniga hurdadeydana way qiyaasan tahay Ilaahay amarkiisa. Waa soo kacay, ilmaha hortooda soo kacay. Waxaan sameeyey kulesa usii shiday, meelaha ukasii kala tootoosiyey, dharkoodii ayaa jiifka ay ku jiifaan soo ma, dharkoodii ayaan waxaa u diyaariyey dharka ay markay soo kacaan xiran lahaayeen. Marka waxaan sameeyey markay soo kaceen si toos ayaa waxaa u geeyey suuliga, waan usoo cadeeyey. Insha Allah waan usoo cadeeyey, waxay dhanaa usoo sameeyey saad aragteen. Kabahooda qaboobkii dharkooda ayaa u diyaariyey si ay u xirtaa, gurigana kuleel ayaa ugu dhigay si ay u dareemin banaanka qabowga. Baraf markuu dhacay horta qabow saad ma jiro, laakiin indhahaaga markay arkaayaan waxaad dareemaysaa dhaxan gagagagagagagam. Insha Allah maxaa inoo sameynaysaa My Rajo? Waxaa inoo sameynayaa wax yar, cunto yar. Mak dab ma saaraay maanta, wax dab la saaraay ma ahan, waa caadi quraac quraac yar yar oo ilmaha ah aan iskaga soo sameynayo insha Allahu tacaala. Iyo maxaan sameyneynaa? Cunto yar, quraac yar. Vloggeena maanta waxaa nagala socotay quraac insha Allahu tacaala. Walaalahaygi reer My Rajo, vloggeena maanta la socda. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo farxad inaad ku daawan doontiino insha Allahu tacaala. Iyo sub kaamirada xitaa ani gaaweyaan ahay. Waxaa idin rajeynaa caafimaad iyo farxad inaad ku daawan doontiin vloggeena maanta iyo videogeena. Waxaana idin leeyahay meel walba adduunka dhooshiina, shukran, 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 jasaaka Allahu khayran. Subscribe-keyga, like-geyga, share-keyga aan daawashada aad daawanaysid, Allah yabaarik fiikum, jasaaka Allahu khayran, alif khayr. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, 100%, 100%, kun kun, milyuun milyuun, dollar dollar dollar. Wuu wuu wuu. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, anaga hadda dhawaa soo kacnay, ana ciyaalka waa kasoo horeeyey. Hadda ka horaa gabar waxay dhahday wadankiya Soomaaliya, waxay dhahday: "Abaay, adiga hurdada marka laga soo kaco waa faraxsan tahay ama oyn lahaa he dadaasaan dhee." Dhahday hayla hadlaya hurdo le darteed xanaaq. Waxaa dhaca aniga hurdo haddaa kasoo kaco iyo haddaa soo jeedo iyo haddaa socdo iyo haddii laas dagaal xataa waa iska faraxsanaa dhahay.
Waa iska qoslaa inaa dagaalsanaya in kale xataa malii fahmaayo. Marka hurdo qof kasoo kacda uma eki. Videoga aad baa uga fircoona, ha ka yaabin, isoo raac insha Allah. Sidaasoo kale ila noqo, ila firfircoono, ila boodbood, ila baashaal. Hurdo kasoo kac, ha kasoo kicin, isku mid ahaaw. Waa inoo ballan sidaas iyo si ka fiican. Marka jiifka hadda saaka ay arkaysa waa kasoo bedelay, waa usoo qubay, toosa ugasoo qubay, guriga kuleelka u shiday, alxamdulilah. Kabahoodii dhaxanta waa kaasaa, saa arkaysaano. Kabahaas dhaxanta waa muhiim, cunuga dhaxan markaa dareemaayo. Alxamdulilah, Ilaahay noo deysto inta haysato, intaan haysan yaa rabbi Allah siiyo. Marka insha Allah walaalahayga, maanta waxaa idin qaybsanaynaa vloggeena maanta oo yahay quraac yar caruurta u sameynayo iyo waxyaabo kale oo caafimaad ah insha Allah, oo aada iyo aada muhiim u ah. Walaalahayga reer Mayraj, wallaahi waa idin jecla, Ilaahay dartiisa idinku jecla. Marka waxyaabaha qaar idinka arka aad baan u farxaa, aad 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 ayaa ii farxad gelisiin. Ilahi subxana watacaala waxaa ka baryaa inaa midaasi mid lamid ah agtiis ka heshino. Waxaa intii ugu waran waxa waaye baate guriga dharka aa dhaqnan waaye, aan ku warnaa albaabada. Kolley dad badan oo ilamidaa jiro. Intana birti waaye, birti waaye intana. Dad badan oo ilamid ma jiro. Waa taraa birtine. Marka weelaha ku waraa aan kuraas korkooda lagu warba jecli, ma ila fiicno, laakiin birta albaabada iyo jaranjarada, jaranjarada sheeko taalo sheeko insha Allah. Waxaan karinaynaa quraac oo khatarzaane ah. Ila waxaan diyaarsanaynaa quraacdan, baalkan cornflakeskan insha Allah. Caruurta aaday jecel yihiin, asaga ayaa quraac uga dhigayaa maanta. Hadhowna wax kale ayaan siinayaa insha Allah, waa isla soconaynaa. Maasha Allah, xataa dadkii iscaateynayo maaragtay, dadkii raba inay healthy ku noolaadaan, cunto healthy ah, way cuni karaan quraacda subaxdii. Insha Allah intaana isku soo siineynaa, nala socdaa. Kadibna waa aniga biyey kulaay iyo dacaartayda. Inta ayaga cuntada cunayaan, anigana calooshii ayaa faadka kasii gobayaa, jirkii ayaa wuxuu u baahnaa siinayaa insha Allah. Dacaartii aan ku bilaabanaynaa. Bismillaah. Wax walba bisinkaa lagu qabtaa, aaduu Ilaahay kuugu fududeynaa magaca Ilaahay. Aniga laba fur, saddex fur waa iskaga darsadaa, liana koobkan ayaa aada u weyn, saas darteed. Maasha Allah, waa ka biyey kuleel gruubkeyga u sawiraa. Family Herbalife.
Aatan soo diray intan gabar aalmiinta ciyaareysa soo dirtay.
In all 15 countries. I'm super excited for this Pacific. Let's celebrate.
Maasha Allah, subaxasaana biyaha kulul aalmiintada loo soo dhigaa. Insha Allahu tacaala waxaa idiin rajeynaa, walaalahayga, caafimaad iyo farxad waagiin inuu idinkugu baryo. Anigana biyahii kula ayaa si farxad leh ku cabeeya. Idinkan waxaa idin leeyahay midda si mid lamida meel walba adduunka joogtaan si farxad leh, insha Allah. Haddana caruurteeda quraaca siisanaa.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر.
Waxaa waaye cuntadeyda caafimaadka laheyd, maasha Allah. Ilmaha markay yaryar yihiin iyo duqooshinka isku mid waaye, ma ogtiin? Horta duqooshinka markay ay duqoobaano siday u sheekaystaan misena ay u kaftamaano ee tartiib wax u samaystaan, ilmahana saas waa. Anaga alultimi saan la isku waxaa isku bedelaynaa duq. Sheekada saanay ka bilaabane, ultimana awooti abkow ayey iyo awoowe ay ku dhammaanaysaa. Marka subaxdii aa soo kacay, aa kuleelkii ayaan u shiday. Masaakiin waay maho ayaka, walaa waa idiin suuroonaa hona dee waa masaakiin caruurta. Marka waxaan sameeyey kuleelkii ayaan u shiday. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Lix caruur ah haysato, 10 ha haysato, laba ha haysato, hal ha haysato, hooyo hooyaa tahay. Fadhiga ka kaca, insha Allah. Sibo gabdhaha labada iyo halka haysto waxay isleeyihiin laba iyo hal ayaad haysataa. May, isku mid ayaad tihiin. 10-ka, lixda, afarta isku mid ayaad tihiin. Hooyo waa hooyo. Inta ay qabanayso misena cunugaas mama misena cunugaas ay u qabanayso, adigana waad u qabanaysaa, insha Allahu tacaala. Marka hooyo waa hooyo. Markaad dareentid jabig inuu isbedelan yahay, kasoo horkac, waa laga soo horkaca. Adigana waxay ku noqonaysaa naxariis iyo nasiino ayaad helaysaa oo ku kala toosisatid waxaaga, naftaadana aad ku maareyn kartid. Naftaada waxaad ku maareyn kartaa inaa ayaga hortood soo kacdid. Maalinta cunugaada kaasoo horkaco way ku dhamaatay. Jabigu kaa qasmaa. Ma asaga eediisa dhegaysanay mase adiga oodaada dhegaysanay? May. Marka waxa waaye asaga inaad kasoo hormartid, cunuga xataa wuu kugu farxaa. Marka hurdada kasoo kaco oohin ma bilaaba. Hooyadii iyo aabiyo kasoo horkaco markuu arko happy waaye, farxad ayuu dareemayaa. Marka insha Allahu tacala waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtay farxad ku noolaada iyo vloggeena maanta Axadda ah nala socda.
تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون.
Maasha Allah, walaalahayga reer Mayrajo, intan buuqay ahayd codka ayaan ka xiray, kadib aad ayaan saarayaa. Waxaa meeshaan ku sameysanaynaa yogurt. Yogurtkan ayaa meeshaan ku sameynayaa. Yogurtka markaa rootiga ismariska caadiga ee waaye, waa ismariskeena caadiga, waa midka brownka ah, madow saa-idna ma ahan, cadaanna ma ahan, waa brownka caadiga ah. Marka waxaan ka sameynayaa toorto amba doolsho saa u taqaanid, oo wax la marinayo waxyaabaha macmacaanka ah. Marka waa zero fat, fat badan kuma jiro yogurtkan. Wuxuu ka sameysan yahay strawberry, wuxuu ka sameysan yahay arby, sorry, arby ayuu ka sameysan yahay. Asagoo dhowr nooc wuu jiraa, laakiin fruitka le aad buu u macaan badan yahay, isagoo waxba kaa dhibeynin, calooshaada soft clean jirkaaga ka dhigaayo ayaa sameysanaysaa. Waxba subag iyo waxba fatna kuma jiro. Alaabta aan hadda sameynayo aad bayna u fiican tahay. Caruur iyo ciroolaba way cuni karaan. Hooyaa sii kartaa, aabbaa sii kartaa, caruurtaada siisan kartaa, xaajigaada, adiga nafsadaada u cun, insha Allah. Breakfastigaada Waa ka dhigan kartaa quraacdaada, waa ka dhigan kartaa xiliga oo maxay ahayd boosaha, xiliga 5ta saac ilaa iyo qadada inta udhexeyso. Waxaa ka dhigan kartaa casho fudud markaad rabtid ina jirkaaga fat soo korin amba dhibaato uu jirkaaga u geysano. Cuntooyinka habeenkii culus ayo nooc ayaad ka samaysan kartaa, caruurtaada waa ku qancin kartaa. Sidoo kale aniga hadeertaan Asad iyo Anas markii ay u baahdaano sidaan ayaa ugu sameeyaa. Saacado ka hor ayaan sameeyaa, meel ayaan dhigaa, kadibna smooth ayuu isku noqonayaa, isagoo dhan wuu isku tirmaa. Cunug wuu kuu laqlaqayaa, ha jiro 10 bilood, ha jiro 11 bilood, ha jiro 20 jir, ha ahaada 40 jir, waa la wada cuni karaa kulli, caruur iyo ceroolabo. Reer Mayrajo, ummadeena Soomaaliyeed, walaalahayga aan jeclahay dhammaantiin, meel walba aa ku nooshiin, ka faa'iideysta, samaysta, guryihiina ku samaysta. Run ahaantii markaad dukaamaka qaar aadid, sidaa ayaa wax lagugu soo sameynaya, haddana wixii waxaa ka buux subagyo badan, laakiin hadda kan hal subag ma lahan. Gurigaada ayaa ku samaysanaysaa, caruurtaada ku qancinaysaa, soojkaada ku qancinaysaa, hooya aabbaa ku qancinaysaa. Wax ka fiican malaha, maasha Allah. Nafsadaada ku qancinaysaa, maskaxda ayaa jag kuu dhehaysa markaad cuntid, waayo wax fat le amba wax dhibaato kuu geysanaya ma ahan. Marka waa labadaas rooti iyo yogurtkaas sidaas usoo mariyay, ayagoo dhana qam kusoo siisa arkaysiino. Sameysta insha Allah, waa samaysan kartiin, waa awoodiin, waxaan la sameyn karin ma lahan. Marka malabkii yaraa ayaa saan kusoo dhahayaa. Malabkan waxawaaye kan iyo macmacaanyada lagu daro. Hadda marka saan qof aa ugu ag dhigtid, isma dhahaayo rootiga ismariska amba isleeska waay amba wax lamid ah, laakiin wuxuu isdhahayaa cuntadii adduunka ayaa maanta lagu sameeyey. Waa bilaa fat, ma ah wax subag ku jiro. Qofkaas wuu cajibinayaa sheeko, qofkaas hadal maba kaa joojinaya maanta dhan, waa maanta dhan wuu daldalmaa, ilaan waxaa siisay ina waxaa inaba caadi ahaynaa siisa maaho. Maasha Allah, walaalay, aad iyo aad baa idin jeclahay, farxadeyda baa tihiin, riyadeyda, hamigeyga, rajadeyda, ummadda Soomaaliyeed dhammaan, reer Mayrajo. Gabar walaashaa waxay soo qortay: "Mayrajo, wadankan Yurub umusha layskama bixiy." Waa runteed, laakiin umushaad iga saartay ay dhahday. Aad iyo aadaan u farxay, wallaahi waan qiirooday, waan ku qiirooday walaashay macaanto. Alxamdulilah, waxaan jeclaan lahaa maanta inaan anigana saa cunto kugu sameeyo, aad adigoo bustada ku hoos jirto kugu shaqeeyo insha Allah. Taas video keliya ayaad ka daawatay. Insha Allahu tacaala haddaan nool nahna waa isku imaaneyna, walaalaheyga.
Walaalahaygii, waa aragtiin, insha Allah waa idin macsalaameynaa. Sameysta insha Allah, waa rootiga madow, waa sameyn kartiin, sababtoo mar walba waa sameyn kartiin. Waxaa idin dhahaayo, fiir meeshaan waa cambuulada daraad aa sameynaya, ayadoo lagu sameeyey karooto. Okay, taa xigta fiir, ayadoo lagu sameeyey yaanyo. Qof walba wuxuu awood uu samaysan karaa. Waxaa waa jimcihii barnaamijka aan sameeyey oo ahaa qoriga aan ku susurayay doorada. Fiir gabadhan walaashan say u samaysay. Waxay joogtaa Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya ayay joogaan iyo Kenya. Dietkooda ayay saxaan, cunto caafimaad le ayay cunaan, challenge ayay kusoo biireen, maasha Allah. Bas mama, aad baa ugu hambaleynaya horta gabdhahan oo aniga motivation weyn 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 ay ii yihiin, la-ano wixii aan sameeyey qofkii asagoo sameynaya aan arko aad baa ugu farxaa. Waxaa ugu farxaa ay tahay wixii aniga marka aan sameeyo keligay iguma eko. Walaalahayga reer Mayrajo dhammaantood way wada sameyn karaan. Gabdhahan walaalahayga saddexdan iyo ka badanbo, video dheer ayaa jiro oo ayagoo badan wax badan ah, laakiin saddexda muhiimadda hadda aan kasoo qaata waatan. Marka wax walba waa awoodin, waana sameyn kartiin insha Allah. Rootiga ismariska ah, yogurt, malabkaas ayaad ku daraysaa. Cunuga wuxuu taagan yahay cake miya mama, taarta miya, toorta miya? Anaskeyga inta siiyey wiigan oo dhan aa sameynayay anaga keliya. Anaa fikradeyda kusoo dhacday maalin macaan inaa u baahda, aas dhahay maxaa cuni kartaa oo healthy ah? Rootigaa madow qabo, rootigaa madow qabo waxaa ka sameeyay cake. Rootig madow ayaa waxaa mariyay yogurt, kadib malab ayaa mariyay, waa sabiray, groupyadeeda ayaa u sabiray. Kadib ayay dhahay: "Wow, waa wax fiican, noo soo faa'iiday, noo soo sheeg." Gaar ahaan waxay anfacaysaa asxaabta diet ku jirto, asxaabta jecel jirkooda inuu aad u qurux badnaado. Waxaa jira gabdho badan oo ila soo xiriiro, aad iyo aad u dhuuban oo aad iyo aad u qurux badan, laakiin waxaa ka maqan qaabka cuntada caafimaadka loo cunayo. Adigoo misana dhuuban misana buuran, haddaad wax macaan sii cunto, soo dhibkaad ma laha. Miga jibisay? Haye. Marka walaalahaygii reer Mayraj, aad baa idin jeclahay, ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waxaa inoo balan eh videoga iyo videoga xigo iyo sidaa isi kasii fiican ayaa idin leeyahay. Browe, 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 waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Markaa idin leeyahay midaas ayay ka mid tahay. Waan samaynaynaa, waan baxaynaa, waan cunaynaa, alxamdulilah. Reer Mayraj wuxuu igu dhahay wiilkayga, maamo, markuu cunay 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 oo farxay oo yiri taartaa samaysay.
Taartaa ii samaysay, maamo fiicana tahay. Markuu dhahay oo cuno cuno oo ka dhergo, wuxuu dhahay, mataqaanaa, rooti miyaa waxaa i siisay wiilkayga? Maasha Allah. Marka caruurta aan u samaysano waa cunto caafimaad ah oo aad iyo aad u fiican. Yogurtka haddii caadi kaaga cuni karin, rootiga saan ugu sameey. Caruur waxaa jirta rootiga diidayso, saan ugu sameey. Quraac waa ugu dhigi kartaa, insha Allah. Caruurta Allah noo barakeeyo. Waxaa idin leeyahay alif salaama khayr, insha Allah iyo barako. Jasaaka Allahu khayran. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaad nala joogi jirtay, like iyo share naga iloobin, insha Allahu tacaala. Waxaana ku leeyahay reer My Rajo dhammaantiina farxad ku noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.